Waad maqasheen maanta muxuu ahaay warka ugu dambeeyey, confirmation, xaqiijinta ah la sii daayay, dowladda Soomaaliya ay sii daysay, dabcan dowladda Maraykanka ay daysay, media caalamka ku jiro, oo ah ninka odaga ah ee Godanaha ah inuu jiray. Ninkaas isaga ah dhib badan iyo mashaakil badan iyo culays badan oo dalkan haystay ayuu madax ka ahaa. Hay'addaas iyo ururkaas uu abaabulay, uu ka shaqeeyey, uu isku keeno, waxeeyey dhibaato badan oo Soomaaliya u geystay. Ma aha keliya midda oo muuqaalka ah oo qof la dilay iyo qof la bahdilay iyo qoorta laga gooyey iyo mid si xun loola dhaqmay iyo keliya ma aha. War dadku waxaa loo nool yahay waa haybad iyo sharaf iyo karaamaa dadku ku nool yihiin weeye. Sharafteena iyo karaamadeedu dhaawac weyn gaarsiiyey ninkaas iyo inta ku mabda'aba. Runtii Soomaaliya guri argagixisan degto, guri dad cawaano oo maxaan ku rahaa baarbari ah oo reer baadiye ah oo waxba garano, diin lahayn, damiir lahayn ay degan yihiin, guri meel dadka lagu dulaysto, meel maxaan ku rahdaa, yacni waxa ay Soomaaliya saareen sanado badan oo soo socday u baahan tahay inaan iska mayrno muxuu ahay waxaasi, si aan muxuu ahay aan dad sharaf oo karaamo oo sharaftii karaamada ay leeyihiin dhabta ah si u soo baxdo wasaqdaas la saaray inaan ka mayrno in badan ay u baahan